Madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda, Xasan Sheekh, dhabbahii saxda inuu ummadda ku hogaamiyey, waana hubaa oo madaxweyne laga guuleystay oo baxay, haddana diyaar u ah haddii laga guuleysto inuu baxo. Codka ha la aado, cidda cod isku hubta, shacabka awoodda ha laga raadiyo. Ayaga naftigooda haddaa dhahday doorasho dadba maan rabnaa, may ayaga ku leeyihiin doorasho la wada ogol yahaan rabnaa oo aanan ahayn doorasho qof ficda. Mucaaradka horta waa inay basic foundationska maalinta sanadkii koowaad aan fadhiisanay iyo sanadkii labaad ayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bilaabeen dastuurkan wax ka qabashadiisa, ka beddelkiisa. Waxaan leeyahay mucaaradka, cod ahaan shacabka dadka ay soo doorteenna waa laydinkaga adkaaday baarlamaanka. Dowladduna dastuur bay leedahay, dastuurkaasna waa referensiga la raacayo oo laga dheehanayo sharci iyo qaanuunka. Waxaa farxada maanteeto inay tahay 18-ka Abril. Mucaaradka waxay sheegayeen in 14-ka bisha uu ku eka xilligii baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Inta saas dhahdayna ayagoo iscasilaysana ma arag oo ay dhab ka tahay. Inta aanan dhihinna waxaan leeyahay, war codna waa lagu kala baxay. Maantana dalka amnigiisa iyo xaaladiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa looma baqaayo, oo waxaa u jooga runtii amniga dadka u xil saaran oo ilaaliya amniga xataa mucaaradka. Waa maantayta Muqdisho hal qof oo runtii amnigeeda inuu qalqal geliyo aan isleeyahay u diyaarsan ma jiro. Waxay ku raadinayaan si silmiya, cod bay ku raadinayaan. Haddii cod ay ku raadinayaan, codka shacabkay raadsanayaan. Hadday dad inay qanciyaan ay rabaan, ay dadkii soo kiciyaan ay rabaanna, waxaa u furan waddada si silmiya inay ku raadiyaan. Dhalinyaro yar waxaan arkay runtii ay ka dhiganayaan waddo ay marayaan. Waxaan leeyahay dhalinyaradaasna, dantiinna iyo dalkiinna iyo dalkiinoo dastuur loo dhammaystiray, doorasho qof iyo coda oo aad aadi kartaan, oo dhalinyaro badan oo idinkoo annagoo kale ah oo idinkoo kale ah ay golihii deegaanka hogaamiyey maanta ka yihiin, meeshaas idinka xigtaa inaa aadaan hadday timaado dhinaca mataqaanaa doorashada 15 May ay leeyihiin waktiga waa dhacayna. Sharci iyo qaanuun ayuu dalka leeyahay. Dastuurka ayaana qeexaya xilliga uu dhammaanayo. Dastuurka ayaana markii hore qeexay xilliga uu dhammaanayay. Cid walba dastuurkan qur'aan maaha, waa ummadda waxay ku heshiiyeen.
Ku heshiiyeen.
Ummadda la sheegayana waa shacabkii, waa xildhibaanadii ooga wakiil ahaa guddigii dastuurka ee broses saxa oo dowladnimo ayaa la marsiiyey. Broseska xataa waa jaban yahay oo broseska waxaasaa ka qaldan lama dhahayo. Waxaa la isku dayey xildhibaanadii in diyaarado la saarto oo laga bixiyo Muqdisho si aan u codeynin, oo waxa lala socdo ummadda dhan Soomaaliyeed la socdo. Waxaa meesha joogay idaacadihii lokalka iyo kuwii dibadda ee Soomaaliyeed. Koromkii ayay la dagaalameen inay buuxsamo. Wixii oo dhanna waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaysatay dowladnimada, waxaa guulaystay hoggaanka taladii keenay talada wanaagsaneed oo lagu dhaqaaqay.
laga soo
Dadkuna waa dad iswada garanaya, asxaaba, wayna ogyihiin runtii maanta 15 May. 15 May kolley meesha laga wado hadday tahay 15 Mayda hadda dastuur maaha, shuruuc maaha, mataqaanaa wax ummadda ay ku heshiisana maaha. 15 Maygan inay doorasho dhacdo oo dastuurkaa sheegaya 5 sano inay tahay. Waxaan sugaynaa waqtigeeda doorasho qof iyo codan waa loo diyaar garoobayaa.
Hal talaa marka ku darayaa. Kulley waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda Xasan Sheekh dhabbahii saxda inuu ummadda ku hogaamiyey, waana hubaa oo madaxweyne laga guuleystay oo baxay, haddana diyaar u ah haddii laga guuleysto inuu baxo. Codka ha la aado, ciddu cod isku hubta, shacabka awoodda ha laga raadiyo. Maanteeto haddii la idinka xiray ama xilligii xisbiyadii la diiwaan gelin lahaa la xirayna, waa waddo kale ma taqaannaa, waa waan war xisbiyadahana loo furo iyo dhinaca waddada saxda meesha ay ka jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo
Haddii taana ma taqaannaa runtii aysan ay suurtogelin, ma taqaannaa waxaan leeyahay xisbiyo badan ayaa jira oo diiwaan gashan. Ha isku tagaan, xisbi ha samaystaan. Madaxweynaha wada hadal mar walba waa ogol yahay, albaabkiisu waa furan yahay.
Waxaa ka qayb galaan doorashada.
Ha ka qayb galaan doorasho qof iyo cod.
Waa hagaag.
Kalsoonida shacabka ay ku qabaan ha muujiyaan. Ma dhacayso maanteeto in halka shay ay ku gortamayaan ay noqdaan war Soomaaliya dib aan u celino si annaga wax u soo helno, sida annaga u helno waddadii cycleka lagu laalaabanayay, saa ugu noqono.
Teendhadii.
Teendhadiina waa laga soo waa lagu xargagay, waa lagu dhibaateysmay. Ayaga ma rabaan, ayaga naftigooda haddaa dhahday doorasho dadba maan rabnaa, may ayaga ku leeyihiin doorasho la wada ogol yahaan rabnaa oo aanan ahayn doorasho qof ficda.